Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilahay baa mahadle. Maanta ay bishu tahay 4ta bisha Disembar 2025. Waxaan halkan ka akhriyi doonaa war-saxaafadeed ku saabsan go-aan ka soo baxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ku saabsan arrinta munaasabadda xeerka Ciisaha. Ujeedadu waxa weye martigelin munaasabadda xeerka Ciisaha. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dhisan mabda'a nidaam dowladnimo casri ah oo waxtar u leh bulshada, ku dhisan nidaam wadatashi iyo nabad wada noolaansho, waxay si joogtaa mudnaanta u siinaysaa xalinta khilaafaadka iyo dhismaha kalsoonida bulshada, iyada oo ilaalinaysa qiyamka dhaqanka iyo waayo-aragnimada soo jireenka ah ee ummadani leedahay. Mudnaanta ugu weyn ee xukuumaddu ay leedahay waa midayntan bulshada, xoojinta wadajirka qaranka iyo kubcinta isku duubidda ummadda, arrimahaas oo ka muuqda dhammaan howlaha ay ka wado gobolada dalka. Dadaaladan joogtada ah waxa ay ka turjumayaan himilada qaranka ee ah in dadka Somaliland ay ku wada noolaadaan nabad, ixtiraam, cadaalad iyo midnimo ujeedo wadaag ah, taas oo ah tiirka ugu muhiimsan ee qarannimadeenna. Sidaas awgeed, kadib la tashiyo qoto dheer oo lala yeeshay dhammaan dhinacyada ay khusayso arrintani, qiimeyn amniga oo dhammaystiran oo ku salaysan mas-uuliyadda dowladnimo, xukuumaddu waxa ay si rasmi ah u go'aamisay in Jamhuuriyadda Somaliland martigeliso munaasabadda xuska xeerka Ciise oo ka qabsoomi doonta magaalada Saylac 14ka Disembar 2025. Go-aankani waxa uu caddaynayaa in xukuumaddu leedahay dhammaan mas-uuliyadda amniga qaranka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iska leh mas-uuliyadda hagista, maamulista, fududaynta, la socodka diyaarinta qabanqaabada munaasibadan iyo sugidda ammaanka, iyadoo ilaalinaysa xeerarka dalka, habraacyada amniga, sinaanta bulshada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si cad u reebay jiritaan xuduudo beeleed. Marnaba ma ogola mana ogolaan doono xuduud qabiil ama beeli leedahay oo ka dhex samaysan Jamhuuriyadda Somaliland. Taa waa kheyra dastuuri, mana dhacayso, mana dhici doonto, hadda ka horna ma dhicin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu gogol nabadeed oo ballaaran u fidinayaa bulshada walaalaha ah ee ku wada dhaqan dhammaan gobolada Awdal iyo Salal, gaar ahaan bulshada walaalaha ah ee wada degan degmada Saylac, isagoo adkeynaya muhiimadda ay leedahay in la helo jawi ay ku kulmaan beelaha walaalaha ah si ay uga dhalato is-aaminaad bulsho iyo wadatashi ku dhisan maslaxadda guud ee dalka. Tallaabadani waxa ay astaan cad u tahay midnimada iyo wadajirka shacabka Somaliland, taasoo ku salaysan geedi socodka guud ee raadinta xasilooni bulsho, isu tanaasul mujtamac iyo dowladnimo mas-uuliyad leh. Allah mahadleh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.
Jamaahiiray, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Waxaa la yidhi laa shukra cala alwaajib. Yacni maamulka Somaliland mar buu mahad iyo hambalyayn mudnaa, ugama hambalyaynayno, waayo maamulka Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro way u bareereen inay is-hurtaag ku sameeyaan xafladda buugga Xeer Ciise, laakiin tabartaa u run sheegtay, danta ayaa u run sheegtay. Waayo hadday sharaf iyo sumcad iyo abaal ay ka rabaan beelweynta Ciise, markii hore ballankii ay qabsadeen ayay ku socon lahaayeen oo jadwalkaasi ku socon lahaayeen. Laakiin markay ogaadeen in awoodda beelweynta Ciise in aan la hor istaagi karin, waxay garowsadeen hambadii SSC ka hadhay, hambadii Dhulbahante ka hadhay, inuu Ciise israacinayo haddii la isku dayo in is-hortaag lagu sameeyo xafladda buugga Xeer Ciise. Taa ayaana soo dedejisay in la aqbalo oo muddo kale loo qabto buugga Xeer Ciise. 10 beri baa inaga xigta ciddii nool. Gandaha iyo xurmadle Ugaas Mustaf iyaguna waxaan ka sugaynaa jawaab, ileen ugaaska iyo gandihiisu waxay istaageen oy go'aan ku gaadheen 5ta Disembar oo ballankii hore ahaa in saacad aan lagu daraynin buugga Xeer Ciise in xafladdiisa lagu dhigayo magaalada Saylac. Jawaabta ay ka bixiyaan ugaaska iyo gandihiisana waan ka dhur sugaynaa hadduu Alla idmo, oo waan falanqayn doonaa hadday soo hadlaan. Marka waxaan ogeyn waayadan dambe in maamulka Somaliland uu go'aansaday inuu is-hortaag ku sameeyo buugga Xeer Ciise, laakiin dan baa u run sheegtay. Waxaan ogeyn daraada ugu dambeysay in madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi in lagu xabadeeyey airportka Cigaal oo uu sigtay ayaanu ogeyn. Waxaanu ogeyn dhaqankii iyo salaadiintii beesha Subayr Awaal Inay wacad ku mareen inay u aarayaan Muuse Biixi, inay wacad ku mareen inay dabka qaadanayaan. Marka maadaama Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimkiisii dalaandalka ahaa hogaaminta Somaliland ay ku cusub yihiin oo maamulkii ay ku wareereen oo madaxweynihii hore xataa maamulka Somaliland ay ayraboodka harkoo cad ku rasaasaynayaan oo ay xukunka ku dawaqeen, waxay ogaadeen Subayr Awalna inuu hubka guranayo oo hub uruursi uu ku jiro. Ciisena haddii la isku dayo in lagu go'aankan yacni ay ku adkaystaan ah xeer Ciise kama qabsoomi kara magaalada Saylac, Ciise inuu dab ka qaadanayo, hambada SAC ka soo hadhayna inuu israacinayo ayay garowsadeen. Arrintaa ayaa ku khasabtay marka uu ku leeyahay ninkan wasiirka warfaafinta ah, markaan tashiyo aan samaynay, markaan garowsannay beelaha Somaliland dega ee qaarna Jabuuti dega, qaarna Etoobiya dega, qaarna gudaha dega, ilaa beesha Ciise unbaa saddexdaa waddan degta. Waxaan garowsannay beelaha marka Somaliland ee gudaha dega, waddamada kalena dega, in xuduud iyo xad kala qaybiyo uusan jirin. Ciisaa loola jeedaa, waa la cabsaday. Jamaahiiray taaniyada geliya, xeer Ciise wuu qabsoomayaa insha Allah. Soo idima odhan jirin? Facebookana waan kusoo qoraa, Facebooka Kabtanka TV, Facebooka booqda, channelkan Caalamka 24 anigaa iskale, Kabtanka TV anigaa iskale, Kabtanka TV oo beyjaa jira. Marka meelo badan baan ka soo hadlaa, makhaayado badan ayuu kabtanku ka soo hadlaaye, horta ha igu wareerina. Marka muuqaal kasta ama boosti kastoon xeer Ciise ka qoraba waxaan odhan jiray xeer Ciise wuu qabsoomayaa insha Allah, waayo waxaan ogaa tabarta SNM baan ogaa, waxaan ogaa tabarta maamulka Somaliland, in beelweynta Ciise, cududa beesha Ciise inaan la ishortaagi karin ayaan ogaa, oo aakhir ay soo saarayaan go'aan ay ku aqbalayaan qabsoomidda buugga xeer Ciise. Xeer Ciise marka wuxuu qabsoomayaa xilligii loogu talagalay ayuu qabsoomayaa. Ugaaska iyo gandihiisu kolley, ugaasku waa nin samir badan, waa nin yacni turaal badan oo bulshada Soomaaliyeed u turo weeye. Marka kama rajaynayo in hawsha uu ka dhigo mindi mindi ku taag oo uu yidhaahdo 5ta Disembar baan qabsanaynaa, waayo waxaa la yidhi haddaan la kala roonaanin roob ma do-o. Maamulka Somaliland waxaa dhisay Jabuuti baa dhisay, beelweynta Ciise ayaa dhistay, SNMna beelweynta Ciise ayaa gardaadisay oo dhistay. Marka beesha Ciise lexjecelo ayay ku leeyihiin maamulka Somaliland. Marka kama filayo ugaaska iyo gandihiisu inay ka ficil qaataan isku daygii la doonayey in lagu sameeyo buugga xeer Ciise. Waxaan ka rajaynayaa in wakhtiga maamulka Somaliland ay qabsadeen, 10 beri baa inaga xigtee, in ugaaska iyo beeshi, ugaaska iyo gandihiisu ay aqbalaan hadduu Alla idmo. Marka jamaahiirta beelweynta Ciise waa in ay diyaargarow adag galaan. Xafladda waxaa kasoo qaybgelaya dad caana ayaa kasoo qaybgelaya hadduu Alla idmo, oo shanta Soomaali ka iman doona. Fanaaniin caana ayaa kasoo qaybgeli doonta oo ugu horeeyo Suldaan Seeraar Xariir, fanaaniinta DDS ee dhaantada u qaabilsan sida Budul iyo rag fara badan, Axmed Budul ayaa kasoo qaybgeli doona. Marka ha loo diyaar garoobo. Waa Kabtan Serious oo idin leh xeer waxaa inuu ballana 14-ka Disembar iyo Saylac hadduu Alla idmo. Wasalaamu calaykum.